Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, golaha wasiirada, xildhibaanada dowladda iyo dowlad goboleedyada, martida yacnii kasoo qayb gashee meesha ku sugan, sidii safaaradaha iyo guud ahaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuhu. Bacda salaam, runtii waa madal qurux badan, aadna anugu faraxsannahay, waana ka mahad celihaynaa runtii abaabulka ee qabanqaabada quruxda badan ay iska kaashanayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo tiimankeeda. Runtii nabaddu waxaa laga yaabaa maalmo ka hor ama sanada ka hor dadka Soomaaliyeed inay ka luntaa suurtagal ahayd, laakiin maanta qof kastoo Soomaaliya meeshuu joogo wuxuu soo gaaray waxa la yidhahdaa qanadays. Xanuunkii jiray ee faraha badnaa dadku waxay gaareen meel laga hayo inay aqooni waayaan, laakiin maanta waxaan dareensannahay xubnaheenna meesha xanuunka ka hayo ee si gaara sannadihii lasoo dhaafay ee runtii aniga baadiyaan u badnaa iyo dhulalkaas colaadaha ka jireen wax badan ayaana ka soo barannay. Runtii waa ku faraxsanayaa maanta in madashan quruxda badan loo dahfuro, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dowlad goboleedyadana saan oo kale in looga dahfuray gudbi doonaan ditoreysada iyo tiimkeeda insha Allahu tacaala. Waa soo dhoweynaynaa. Nabadduna waxay ku kooban tahay, hadalku waxaa soo gaabiyey Sheekh Cali Wajiis, khayr Allaha siiyo, shantii qodobo uu sheegay ayay ku dhex jirtaa, aydaas unbaana laga dhex raadi doonaa insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wasiirka oo ku hadlayay dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Haatanna waxaan rabaa barnaamijkeenii.